Isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee gobolka Saraar, Deeq Salebaan Axmed Ileeya, oo telefishinka Eryal waraysi gaara ku siinayay hoyga uu ka degan yahay degmadani Wadaamago, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka barakacyaasha ee gobolka Saraar, iyagoo uu soo food saaray xanuunka COVID-19. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Haa, alxamdulilaah, way jiraan. Malaa laba jeer oo hore ayaanu raashin u qaybinay intii Ramadaanta oo ay ugu dambayso weliba dhowr iyo labaatankeedii. Waanu qaybinay hay-adda Alhuda iyo raashinkii Binu Salmaan, Maliku Salmaan bixinayey oo aanu siinay barakacyaasha. Waanu qaybinay, waxaa loo qaybiyey biyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka oo uu soo diray guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha, Mister Cabdikariim. Marka dadkaasi waanu qaybinay. Haddana waxa aanu gacanta ku haynaa, waxaanu gacanta ku haynaa haddana raashinkii dowladdu ay bixinaysay ee ay guddida uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ka yahay guddoomiyaha ay bixinayeen, raashinkaas oo gobolka la siiyey 1500 oo qoys oo degmada Caynaba gudaheeda ah, kaasoo aanu dadka danyartaa iyo dadka maxay hayto uu saameeyey COVID-19ku aanu qaybinayno oo wadno raashinkaasoo aanu sugayno oo aan la keenayo, laakiin aanu maxay hayto hadda gacanta hawshiisii aan ku guda jirno oo aanu qoraalkii aanu wadno. Markaa dowladdu way la shaqeynaysaa dadka danyarta ah iyo dadka maxay hayto baahan. Wax dhiba oo dadka haysaa ma jirto. Waxaanu haysanaa raashin, waxaanu haysanaa biyo, waxaanu haysanaa dadku dee wax waa dhiman yihiin, laakiin waxa weeye wax aanu la qaylinaa hadda ma hayno, laakiin wax waa dhiman yihiin, dadku way badan yihiin, xeryahay ku xaraysan yihiin, meelo badan bay ka xaraysan yihiin gobolka ah. Wax way u baahan yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin waxa weeyaan waa loo wadaa, borsoskay ku jirtaa, warbixintaanu dirnaa.
Marar badan waxaa soo gaadha deeqooyin barakacyaasha gobolka Saraar. Inta badan marka deeqooyinkaasi soo gaadhaan, wax shaqaaqa oo dadku ay ku sameeyaan dadka danyarta ah wax siinaysaan ma jiraan?
Alxamdulilaah, dadkaasi waxay leeyihiin liisas. Markaanu qaar wax siino, kuwa kalaa noo hadhaa. Kuwii aan hore wax u siinay kuma ma siinee, kuwa danbaanu siinaa. Kuwii hore aan hore wax u qaadan ayaanu gaadhsiinaa. Marka waxay iska kala leeyihiin fayl, waxay iska kala leeyihiin buug ayaa u qoran. Marka sidaa awgeed dad carqalad, wax carqalada iyo wax dhiba oo dadkaasi dadka wax la siinaya ku keenaan ma jiraan.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, degmada qadiimiga ee Wadaamago,